Miiska saaran oo lagu riixay in hogaamiye Firdhiye arrinkaa loo dhiibo oo adigu la yidhaahdo wixii aanu xulnay ansix, arrinkaasi sax maaha. Firdhiyana waxaa fiican arrinkaasi inuu iska ilaaliyo. Xogtaan anigu hayo, shacabka in wax loo dada ma aha. Xogtaan anigu hayo, xildhibaanada waa la xulay, wax yar mooyaane. 17 weeye, ugu yaraan 12 ilaa 14 waa la xulay, saxiixoodana waa la bixiyey. Shacabka waxba yaan loo dadin. Anigu waxba ma xulin, insha Allahu tacala xuli maayo, waayo talo loo dhan yahay oo laysaga yimid, haba qadhaadhaato ama ha macaanaate ma jirto. Maamul baa la dhisay, maamulkaa la dhisayna sax maaha isagu inuu xulo. Waxaa ka dhac, waxaa la soo maray barakac aada u baahsan, waxaa la soo maray dhib aada u culus. Kadibna waxaa ka dhashay oo Ilaahay na makansiiyey guul Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu galladaystay. Colaaddiisa weli waa taagantahay. Kolkaa waxaa soo kordhay barnaamijka xulidda xildhibaanada 17-ka ah ee ka tirsan Puntland oo awalba aynu ka tirsanayn. Arrintaas ayaa keentay jahwareerka ugu badan, waxaana sababay kaabaqabiilada oo aan caddayn mowqifkooda saxda ee ku aadan arrinkaa intooda badan. Horta inay maqlaan shacabku, inay maqlaan hadallo iskhilaafsan iyo caddayn la'aan inay maqlaan, arrintaa aad ayaan uga xunnahay. Waxaan sidoo kale u tacasiyeynayaa inay maqlaan arrinkaas wiilasha soo majeestayaasha ee halgamayaasha ah ee ku jira jiidaha diriirta iyo colaaddu ka taagan tahay. 17-kan bulshada SSC waxay hoggaankeedu siyaasi leh oo dhaqan leh oo maamul leh ay ku kala qaybsan yihiin aragtiyo dhowr ah ayay ku kala qaybsan yihiin. Aragtiyahaas waxaa ka mid ah in ay dadka qaarkii qabaan, oo dadka mas'uuliyiinta ahe, in aan 17-kaas haba yaraatee la xulin oo Puntland aysan ka qayb gelin, iyo aragti kale oo ah in ay ka qayb qalaan. Labadaa talo dhexdooda, aragtiyood dhexdooda ayaa la rabay inay tala ka dhalato, laakiin wax ilaa hadda kulana oo qabsoomay oo maanta oo Jimco ah ka horreeyey ma jirin. Waxaa arrintaas marka habboonayd horta in aragtida shacabka lagu saleeyo oo lagu shaqeeyo, oo shacabku muxuu rabaa. Hoggaanaan shacabka la jaan qaadsanayn, hoggaanaan shacabka rabin, ama mid dhaqan ha ahaado ama mid siyaasi ha ahaado, hoggaan aan shacabka yani aragtidiisa aysan waxba la ahayn, wax badan meel mari mayso. Xogtaan anigu hayo, shacabka in wax loo dada ma aha. Xogtaan anigu hayo, xildhibaanada waa la xulay, wax yar mooyaane. 17 weeye, ugu yaraan 12 ilaa 14 waa la xulay, saxiixoodana waa la bixiyey. Shacabka waxba yaan loo dadin. Kaabaqabiiladu runta ha u sheegeen shacabkooda ay matalaan. Jifi jifi weeye dadkan, waa qabaa'il, nin weliba jifi buu matelaa si gaar ah. Sidaa daraaddeed waa in loo sheego, loo caddeeyo in la xulay. Anigu waxba ma xulin, insha Allahu tacala xuli maayo, waayo talo loo dhan yahay oo laysaga yimid, haba qadhaadhaato ama ha macaanaate ma jirto. Maamul baa la dhisay, maamulkaa la dhisayna sax maaha isagu inuu xulo. Waxaa la wareejinayaa oo miiska saaran oo lagu riixay in hogaamiye Firdhiye arrinkaa loo dhiibo oo adigu la yidhaahdo wixii aanu xulnay ansix. Arrinkaasi sax maaha. Firdhiyana waxaa fiican arrinkaasi inuu iska ilaaliyo oo uusan ku dhaqaaqin. Aniga say ila tahay. Sababtu maxay tahay? Waqti dheer bay qaadanaysaa horta, iyadoo taladanba aysan isagu lahayn, haddana waqti dheer bay qaadanaysaa, sababtoo ah waa inuu hanaan dawliya u maro waxa uu ansixinayo.
Waa inuu golihiisa tanfiidka mariyo, golaha tanfiidka ay dhiraandhiriyaan arrinta, cod aqlabiyada ku ansixiyaan, golaha dhexe u gudbiyaan, golaha dhexe rogrogo, golaha dhexe la ruugo, aada uga fiirsado, golaha dhexe dabeedna isaguna aqlabiyad ku soo ansixiyo, kadib marka hogaamiyaha madaxweynuhu saxiixo. Laakiin madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay, Cabdiqaadir waxaan leeyahay, haddaad saxiixdo, haddaad gudbiso oo saxiixdo, maamul wax u gudbiya lama sheegin hadda ka hor, waa wax Soomaalida ku cusub. Laakiin haddaad saxiixdo oo aadan marin habka nidaamka ee dawliga ah iyo golayaasha u kala dhisay, haddaadan marin, waxaad isu bedelaysaa automatic hogaamiye jabhadeed, hogaamiye maamul gobol ka baxaysaa. Taasina adiga iyo ummadda reer SSC iyo shacabkaba sharafdhac bay ku tahay. Adiga hogaankii lagu igmaday ee golayaasha kala duwan leh waa inay shaqadoodii qabsadaan. Shaqadan hogaanka kaabaqabiiladaa leh hadday ku ceeboobayaan iyo hadday ku sharaf qaadanayaanba, rabitaanka shacabkooda iyagay u taallaa. Waxaadna moodaa shacabka waysan u sheegayni, xogtaanu hayno inta badan way saxiixeen. Taa horta ha la ogaado. Ta labaad, waxaa aada u badanaysa in carabka la isku ladho, la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland, maamulada hareeraha inaga xiga, labada gobol hareeraha inaga xiga. Taas sax maaha. Ninkii dhiigga kuu shubay iyo ninkii madfaca kugu adiga iyo maatadaadii ku dambabasay inaad isku meel dhigto, inaad isku lamaaniso iyo inaad u dhexaysiiso xataa sax maaha. Puntlandna dadka colaadi ha loo gelini. Puntland iyo bari colaadi inagama jirto, ehelnima inaga jirta, gacaltooya inaga jirta, walaalnima inaga jirta, tolnima inaga jirta, soomaalinima inaga jirta. Colaaddu innaga waxay inaga jirtaa galbeed. Inagu colaad baynu u qabnaa, iyaguna cuqdad iyo cadaawad bay qabaan. Inagu cuqdad iyo cadaawad uma qabno Hargeyse. Hargeysa cuqdad iyo cadaawad inoo qabta. Colaad baa inaga ay iyagu inala soo doonteen, cuqdadaas colaad baa ka dhalatay. Colaadaasna waxay ku dhammaan doontaa heshiis iyo nabadgelyo iyo bay ku dhammaan doontaa, iyo in xaaladda si caadi ay kusoo noqoto bay dhammaadka ugu dambeeya noqon doontaa. Kadib markii intaasoo qof ku dhimatay, lagu barakacay, lagu baaba'ay, laakiin halkaasay ku dhammaan doontaa. Waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacala shacabka ha looga boqo, qof walbana kaalinta uu ku leeyahay ha ka qaato barnaamijkaasna. Dadkan ayaa waxba loo sheegin. Jamaahiirta waxaan u sheegaynaa saxiixyadaa waa la gudbiyey intooda badan. Intaan soo sheegnay waa la gudbiyey. Saddex labo baan gudbin, ugu badnaan saddex baan gudbin, waa la gudbiyey. Taas ogaada. Qolo waliba ama jifi walbayba dhaqankaagii kala hadal. Soomaliya waxaa kuma kala qarsoonaa. Guddiga khilaafaadka ee Puntland 25-ka bisha ugu dambeeya ay qabanayaan alaajida xildhibaanada waa la hayaa, waa Soomaali, tobaneeyo nin oo Soomaali ah, toddoba sagaal nin oo Soomaali ah xogtay hayaan. Soomaali o dhan waa haysaa. 4-ta February, 4-ta January baana markhaati noqon doonta. Hadalkaan sheegayo, 4-ta February, 4 January ayaa markhaati noqon doonta. Markay soo kala saaraan oo ay ku dhawaaqaan ayaa markhaati noqon doonta. Haddii ay jirto isim isagoo aan bixinoo, laakiin jifyadiisa ninkii matalaya uu tegey, hadeerba hays sheego oo hadeerba hays caddeeyo. Waxaan leenahay arrinkaas inay shacabka u caddaado, shacabku uu fahmo, waxba aan loo dedin, iyaguna shacabkuna ay si habsami ah oo nabadgelyo ah ay arrintaas ugala soo baxaan dhaqankoodii.